Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Difaac Qaran, waa hogaamiyaha dib u xoreynta gobolada Jubbooyinka. Soo dhowaada. Maanta waxaan waran kaga hayaa mucaaradkii qaranka Soomaaliyeed, mucaaradka dowladda Soomaaliyeed, kooxihii qaswadayaasha ahaa, naflacaariga ahaa, diinlaawayaasha ahaa, dad iyo dowlad la-aanta ahaa ee ummadda Soomaaliyeed caqabadda ku ahaa. Waan waran kaga hayaa. Barnaamijka la sheergareeyo. Waxaynu rabnaa inaan bal ummadda Soomaaliyeed la wadaagno xogihii ugu dambeeyey, ee wararka ugu dambeeyey aynu ka helayno magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Garow, halkaasoo fariisimo u ah mucaaradka ummadda Soomaaliyeed, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Aan ku bilownay wararka ugu horre, wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helayno magaalada Garowe ee hogaamiyaha naflacaariga ah ee jidya jahadiidka ah, Saciid Cabdullaahi Deni, kaasoo culays kala kulmay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobollada Puntland, Sool iyo Sanaag, Mudug, Bari iyo Nugaal. Sidoo kale magaalada Qardho waxaa ka socda dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeda maamulka naflacaaliga ah ee jidya jahadiidka ah ee dhuungooyada shacbiga Soomaaliyeed ku hogaaminayo Siciid Cabdullaahi Deni, geed fadhigana u yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee kooxda Aranjan, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Xalayto saacaddu markay ahayd 1dii, xalay saacaddu markay ahayd 1 saac oo habeennimo xilliga ama 7dii habeennimo saacadda Bariga Africa, waxaa xalayto kulan albaabada u xiran yihiin ku yeeshay xarunta looga taliya madaxtooyada Puntland hogaamiyaasha dhaqanka uu hogaaminayo boqorka Soomaaliyeed, boqorka beesha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo ah isinguun ah, soo jireen ah, ummadda Soomaaliyeed lafdhabar u ah, boqor Soomaaliyeedna ah, had iyo jeerna u taagan midnimada, sharafka, karaamada ummadda Soomaaliyeed. Boqorkii iyo odayaashii la socday ee geesihiisa fadhiyey uu ka mid ahaa Islaan Ciise, Islaan Garaase, salaadiintii kale iyo waxgaradkii kale iyo garaadadii Daraawiishta ee soo jireenka, suldaankii guud ee Warsangeli, ugaaskii Dashiisle, beeldaajihii Cali Saleebaan, ugaaskii Leylkase, ugaaskii Owrtable, dadkii waxgaradka ahaa ee labeynta ahaa ee guurtidii Puntland waxay u sheegeen: "Noo sheeg sababta aad ku diidan tahay dalku inay doorasho ka dhacdo. Annaga Puntland baan nahay, madaxweynead noo tahay, Puntland baad xukuntaa, Puntland goboladeedii waa kuwa ay doorashada ka socoto oo diiwaangelinta shacbiga ee codbixinta maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Faysal Muuse Biixi Cabdi uu ka wado. Degaanadii lagu dhaariyey, dastuurkaad ku dhaaratay, dowlad kale afti dadweynaha ka socoto, doorashooyin baa ka socdo, golahooda degaankay dooranayaan. Annaga maxaad inooga haysaa degaanadii? Maxaase ku diidanta doorashada?" "Waa in ciidamada gobolka Gedo laga saaro." War ciidamadan gobolka Gedo waxba kaama gelina, tii lagu dhaariyey ayaa dowlad kale ku adeeganaysaaye. Waxa annaga naga quseeya doorashada oo nooga maqan federaalka inoo sheeg aan ka doonnay. Waxaan u tagnay madaxweynihii jamhuuriyadda, nabadoonkii ummadda Soomaaliyeed, Musharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. "Wax alla wax alla waxaad iga rabtaan, odayaashaydii baad tihiin, salaadiintaydii baad tihiin, isimadaydii baad tihiin, wax alla waxaan ku qaldanahay kuwii qaban lahaa baad tihiine, anigu doorashaan diyaar u ahay. Puntland hogaamiyihiinna wuxuu tabanaya ila imaado, diyaar baanunahay oo tanaasule." Odayaashu waxay yidhahdeen: "Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax inoogu haray ma leh. Laba mid baa lagaa rabaa: doorasho dooni maayo inaad tidhahda iyo inaad guddigii lagaa rabay aad magacawdo. Xasan Sheikh baa waxba naga qusayn, mucaarad xaraash qaran baa waxba naga qusayn, Kenya waxba naga qusayn, Jubbooyinka waxba naga qusayn, Soomaali baan kala midnahay." Siciid amag amag buu yidhi. Odayaashu waa ka soo tageen. Isla markiiba waxay la xiriireen xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Jadiijahadiidkii, doqonkii aan damiirka lahayn ee ummaddan dhibaatada ku hayay, dadkeenni beerkay dhulka ku hayaan, dhaqaalahoodii waa la aruursaday, lacagihii waa ku cunayeen, waa loo diiday. Doorashada ninkan ma ogolo. Doorashadana qabiil baa lagu dooranayaa. Qabiilkana dadkii annaga mas-uulka u ahaa waa annaga. Cid dambe oo loo joojinaya male. Dalku doorasho u dhaqaaqay, annagana xildhibaanadii inagu matalayay Sool iyo Sanaag iyo Bari iyo Nugaal iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayta magaalooyinka Galdogob iyo Burtinle iyo meelihii kale, Gaalkacyo, diyaar baynu lanahay inaan soo magacawnay dhahan. Wax loo joojinaya ma lahan. Asagu mas-uul kama ahayn, asagu ma ahayn ninkii soo xulayay. Farsamo iyo facility iyo amni unbaa iyo korjoogtayn buu xaq u lahaa. Intiina hadduu diiday, loo joojin maayo dheheen. Ilaahu adaa mahaddaa iska leh. Odayaashu bayaankaas ay soo saareen. Sidoo kale shacbiga degan magaalada Qardho ee taariikhiga ah ee xaruntii boqortooyada ahayd, kadib markay la soo daristay gaajo, rafaad, baaba, lacagta haysteen wax ku cuni waayeen, waxay u istaageen inay hadlaan, mudaharaadaan. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu u adeegsaday ciidan Sarason la yidhaahdo oo burcad ah oo ay Imaaraadku samaysteen oo dadka Soomaaliyeed khayraadkoodu lagu boobo ayuu u diray. Dad fara badan oo Soomaali ahaa dhintay. Xalay dadkii aan kala hadlay magaalada Qardho waxay ii sheegeen dhaawacu inuu gaarayo 16, dhimashaduna 5 ay tahay. Ummadda Soomaaliyeedna ay gurmad ka filayaan, dowladda Soomaaliyeedna ay gurmad ka filayaan in laga soo gaaro hogaamiyaha jida jahadiidka ah ee albaabka soo xirtay, ee aan naxin, ee aan naxariisan, ee kooxda Aranjan, Saciid Cabdullaahi Deni. Halkaasi waa tii Qardho. Xamar baa soo hartay. Marka taas waxaan kaga gudbaynaa Puntland. Odayaashuna doorkoodii waa qaateen. Shacbiga Qardhana waxaan leenahay la garab istaago. Daadkii maanta qaaday, dhaqaale xumadaa uga daran, dhibaatadaa uga daran, ha la garab istaagaan leeyahay. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka socday dadaallo uu waday nabadoonka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xalay wuxuu hotel kula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, Daahir Geelle iyo gruubka mucaaradka Xalaash Qaran. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, waxaad adinku xaq u leedihiin oo aad tabanaysaan oo adinku xaq u leedihiin iisoo qora, aan ula taga dowladdii. Guddiga doorashadaad ka cabanaysaan iisoo qora. Magacyada aad sheegaysaan waa niso, waa shaqaale dowladeed, soo qora, anaa adinka idin matalo. Xasan Cali Khayrana anaa madaxweyne u ahoo matalo. Ninka la yihahdo Saciid muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuudowna anaa madaxweyne ku ahoo ku matalo. Daahir Geellow anaa madaxweyne ku ah. Niman reer Galmudug hatiin wixii Cosoble iyo gruubka keelane Cumar Fili waxaa wakiil ka ah ninka la yihahdo Guudlaawe waa ka hadli doono. Aniga maadaama aad tihiin reer Galmudug, wixii aad ka tabanaysaan dowladda federaalka Soomaaliya aadan doorasho u geli karin ii sheega." Waxay yidhahdeen waa in ciidamada gobolka Gada laga soo qaadaa, waa in Axmed Madoobe la dhegeystaa. Axmed Madoobe waa maamul kale iyo dowlad kale, annagu shaqo kuma lihin, aniguna door kuma lihi. Adinku waxaad rabtaan ii sheega, aan ula taga dowladda, maadaama aan madaxweynihiina ah, adinkuna aad tihiin hogaamiyaal siyaasiyiin Galmudug ka soo jeedo. Nimankii waxay ku adkaysteen damaca foosha xun ee Kenya iyo hogaamiyaha naflacaariga ah ee 5ta kilomitr ku go'doonsan Madoobe in uu laga dulqaado ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee xaduudda sugaya, iyadoo shalay ee diyaaradaha Kenya ee cadowga ah ee duulaanka dalkeena kusoo qaaday ee duqeymo ba'an ka geysteen deegaanada Samaroole, Ciise Guul, Garsaal, Cawsqurun, Indhaceel, Dhamase, intaasoo duqeynna ay ka geysteen aan loo aaba yeelin. Wuxuu ku yidhi: "Arrinkaas anigu shaqo kuma lihi. Nin aniga yidhi rag iska reeb. Anigu haddaan ahay Saciid Cabdullaahi Deni, ninka la yihahdo maxay hayto nabadoon Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynihii Galmudug, waxaan rabaa wixii adinku reer Galmudug ahaan siyaasiyiintiinii bal inaan ula tago dowladdoon xalliyo guddiga magacyada aad ka cabanaysaan, maadaama aad leedihiin nabad sugid baa ku jirto, shaqaale dowlad baa ku jiro, taageerayaal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hebeli hebeli soo dhaha, anaana hadda soo bedelay, ra-iisul wasaarahuna diyaar buu leeyahay." Kaadi badne waa loo gogol badiyaa, kaadi badne waa loo gogol badiyaa, waa loo gogol badiyey, waana diideen. Intaasi ayuu xalay shirki ku soo dhammaaday. Sidoo kale nabadoonka Qoorqoor wuxuu wadaa dadaallo uu ku doonayo odayaasha dhaqanka ee reer Galmudug, beelaha Galmudug sida Mareexaanka, Habargidirta, Wacayslaha, nimanka la yidhahdo Murursadaha, Dirta, Sheeqaasha, Madhibaanka, beelaha degan Galmudug degan, in uu kala hadlo waxa ay nimankaa reer Galmudug rabaan, maadaamu asaga hogaamiyihii Galmudug ay ruuxigaya. Dadka kale waa u qabsoomeen. Labada nin ee u dhalatay beesha Wacaysle ee la yidhaahdo Xasan Daahir Geelle iyo ninkii la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa diiday, iyo Xasan Cali Kheyre oo asaguna ka soo jeedo deegaanka Jacar iyo Bargaan oo aan deegaankiisii xor ahayn, madaxweynena u yahay Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha nabadoonka qarniga ee ruuxiga ah. Ilaahay ha xafidaan leenahay, taariikhdaana ku qori doonto. Qofku markuu mas-uuliyad qabto, taariikh baal xun baa lagu qoraa ama baal wanaagsan baa lagu qoraa. Hogaamiye Soomaali baa tahay, hogaamiye Hawiye ma tihid, hogaamiye Galmudug baa tahay. Annagoo dadkii reer Galmudug oo dhan baana ku taageersan aad hogaamiye u tahay. Soomaali inaad xallisaa doonaysaa. Waxaan leenahay hore u soco, dalka iyo dadkaad u shaqaynaysaa, taariikhdaana ku qori doonto. Sidoo kale Cali Guudlaawe wuxuu wadaa dadaalo uu kooxaha mucaaradka ku jira ee Hirshabeelle ka soo horjeeda doorashada, uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Cosoble iyo rag ayaga noocaasa iyo Sambalooshe iyo gruubka noocaasa, inuu ayagana kulamo la yeesho saacadaha soo socdayna dhici doonaan, ayagana inuu xog waraysto. Halkaasoo xaaladda maraysaa. Halkan waxaan kaga gudbaynaa nabadoon Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo waxyaalihii uu kala kulmay magaalada Muqdisho siyaasiyiinta reer Galmudug. Waxaan usoo gudbaynaa magaalada Kismaayo ee godoonka 5ta kilomitr. Axmed Madoobe markuu shalay kasoo degay, af labadii buu dhawaaqay, waa qayliyey, wax walbuu sameeyey. Xalayto madaxtooyadii waa ka guuray, shir buu qabtay, wuxuu ugu yeeray "Kulmadow kaalaya." Gurigii xeebta ku yaalla ee martida uu u bixiyey ayuu iskugu geeyey. Shirkaasi waxaa shir guddoominayay Casoowa, ninka la yidhaahdo hogaamiyihii hore ee Jamhadda Dib u Xoreynta Soomaali Galbeed, iyo Cabdullaahi Xadhuun. Qorshaha meesha loo fadhiyana waxay tahay in la yidhaahdo gobolka Gedo dhibtiisaa nagu badatay, ha naga go'. Caqligooda maysan gelin gobolka Gedo ha naga go'do Jubbaland, annaga Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoosaan isku haysanaa, maamul baa nahay, taasoo dowladda Kenya ay diidan tahay. Oo waayo meesha muhiimka u ah Kenya waa gobolka Gedo. Caqligooda ismaysan siin in dadkan gobolka Gedo ay deganna inay degan yihiin magaalada ay hadda ayagu degan yihiin, kagana xoolo badan yihiin, kagana hanti badan yihiin, miya iyo magaalaba degan yihiin. Maysan caqligooda maysan gelin, way riyoodeen. Waxay hadda u fadhiyaan Axmed maanta uu ka soo baxay, ilaa iyo hadda raggii gowsdambeedka u ahaa, geed fadhiga u ahaa, talada ay ka go'aysay ee Axmed Madoobe, ee Cabdullaahi Xadhown iyo ninka la yidhaha Casow, waxay u fadhiyaan odayaasha kumbada inay soo istaajiyaan, idaacadda ka hadlaan ee gada kadan gada waa naga go'day, ha naga go'do in la yidhahdo. Halkaas ayuu xaal marayaa, xaal halkaasuu marayaa. Naflacaariga hogaamiyaha mustacmaradda Kenya hormuudka u ah ee Madoobe halkaasuu xaalad marayaa. Xaaladdu halkaas, xaaladiisa halkaasay maraysaa, laakiin tii allay noqonaysaa insha Allah. Waxaan fili doonaa in dalka Soomaaliyeed looga saaro, ummadda Soomaaliyeedna aayaheeda ay ka tashato. Halkaas waxay socdaanba inay yidhaahdaan odayaashii soo fadhiista, Cumar Xiirey iyo gruubkii, annagu maanta intaa laga bilaabo Gada maadaama ay dowladdu qabsatay, nimankaan masaakiinta inala joogay Maxamuud Sayid, ordaha ama Kenya qaxooti ka noqdo oo Xagar Dheer aada ama dalkiina u jamhadeeyo, markaad soo xoraysataan isku kaaya keena, rasaasi hubnana weydiiya. Laakiin lagu bedelaa ninka la yidhaahdo Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland laga dhigaa, kana la soo cayriyaabay rabaan. Waana la soo cayrinaya. Horaan inkugu sheegay, kan wax macno ah iyo wax mansab ah iyo wax masiir ah uu ku leeyahay meesha, walaalayaal, ma jiraan. Waxaan filaynaa dadkii walaalaha ahaa ee reer Puntland, telefoonka waan idiin furay. Qardhoy, telefoonka waa kuu furan yahay. Garowa waa idiin furan yahay. Barnaamijka sheergareeya. Walaalaha kale ee Soomaaliyeed waa idiin furan yahay. Halkaasoo Axmed Madoobe caawa riwaayadiisii iyo riyadiisii ku soo dhammaatay. Waxaynu filnaa insha Allahu waa ba'iisii, hooggiisii. Waxaynu filnaa waa fashilkiisii. Waxaynu filnaa waa Kenya Oo xamaamteedii qaadato, guurto. Dalkan Soomaaliya iska leh, Soomaali baa degan, Soomaali baa degan. Ninna magan loogama ahan, ninna looga baqi maayo, ninna laga mataqaana lagu dulmi maayo. Waxaynu rabnaa wax Soomaali leedahay oo dhaqankeennii iyo odayaasheennii iyo waxgaradkeennii Soomaaliyeed ay noo soo dhisaan oo dalka iyo dadkaba wax loogu tarayaan rabnaaye. Maamul baan ka go'aynaa iyo hablaan go'aynaa iyo gobol baan goynaynaa. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso, ukhtu fillaah.
Halo.
Halow, xaggeed joogtaa?
Waxaan joogaa South Africa, magacayguna waxa waaye Udgoon Cabdullaahi.
Deegaan ahaan xaggeed ka soo jeedaa? Deegaan ahaan xaggeed ka soo jeedaa?
Ma maqashaa?
Aad baa lagu maqlaa. Boosaaso.
Galmudug.
Galmudug baad ka soo jeedaa. Seed u aragtaa hogaamiyaha ruuxiga ah, nabadoonka qarniga, Axmed Cabdi Kaariye Qaar Qoorqoor, tallaabooyinka dadaalada ummadda Soomaaliyeed uu ku samata bixinaya, seed u aragtaa, walaal? Halow.
Wallaahi waa horta waa kuu mahadcelinayaa adiga sida ugu jirta halganka ugu jirta Soomaali. Ilaahay adiga iyo inta horta Axmed Kaariye iyo madaxweyne qaranka iyo dhammaantooda horta waa ugu mahad celinaynaa. Ilaahaana la soo diray, aniga aaminsana ma dhihi karo dad iska caadiyo la doortay wa.
Ilaahaa noo soo diray, Ilaahaa noo soo diray, Ilaahay baa nooga dhigay hogaamiye. Ku soco.
Marka waxaan waa wax mahadnaqaas markaan ka gudbo, Ilaaha horta leenaha mucaarad iyo cid kale iyo midna waxba ma gooyaan. Ilaaha xaqa gooya, Ilaahana og wixii horta annaka noo qabsoomi lahaa ama naga dhicin lahaana raggaasaan u dhiibano u wakiilan. Marka maxaa dhahdaa, Axmed Madoobe iyo reeraha dabadhilifyadaana waa maanta waxay taagan yihiin quus saan u aaminsana.
Maasha Allah, maanta quus bay taagan yihiin. Maanta waxay marayaan Kenya waa noo suurogeli weyday, aan gobolladii Jubbooyinka kala jarno oo aan nidhaahno annagu haddaan reer hebel nahay labadan gobol aan goosannay. Ma u suurogelaysaa baad is leedahay? Halow.
Halo.
Walaalay, codkaa kaa xun.
Aa, ma muuqata.
Codkaa aad kaaga xun, ukhti fillaah, codkaa kaa xun. Ku soo celi codkaa gabadhaasi ka xun. Marwaluja waxay tiri ku soo celi barnaamijka hadday dib ka soo gashay. Luujay, xaaladda waxay maraysaa meel aad iyo aad xasaasi u ah. Qolooyinkii mucaaradka ahaa, qaswadayaasha ahaa ee fadhiyadoodu kale ahayd Garawe, magaalada Muqdisho iyo magaalada go'doonka ah ee mustacmarada Kenyaanku haystaan ee 5ta kilomitir ah ee Kismaayo. Kismaayo waxaa ka socdo dadaalo lagu doonayo in maamulkii Jubbaland ay waxa ay Kenya samaysatay lagu kala jaro oo gado meel laga dhigo. Waxaa xagga Puntland ka socdo dadaallo odayaasha dhaqanka iyo garaadadii iyo simadii iyo boqoradii Puntland iyo boqorkii Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Boqor Muuse, uu wado. Dani buu la kulmay, runtana waa u sheegay: annagu madaxweyne kagamaanaan dhigin Jubbaland, Galmudug, Soomaaliya, ee waxaa tahay madaxweynihii Galmudug, Puntland. Haddii aad wax qabanayso, gobolladii aad u dhaaratay ee aad shala lahayd faataxa laguma qabsan. Maanta waxaa ka socoto dowladdii Somaliland, Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu ka wadaa codbixin. Dadkii waa codaynayaan. Tukaraqo 50 kilomitr ku jirta laga codaynayaa, Somaliland baa loo codaynayaa, xildhibaanadooda ay soo saaran doonaan. Sheekadii beenta ahna way dhammaan doontaa mar haddii shacbiga aftidooda dhiibtaan, mar haddii shacbigu codeeyaan, mar haddii shacbiga xildhibaano deegaan, golo deegaan oo matalaya ay soo doortaan, oo xildhibaano matalaya ay soo doortaan. Sheekadii riwaayadii waa dhammaatay. Dispute area iyo meel laisku haysta waa dhammaatay. Shacbigii baa codeeyey. Adiga maxaa kaala gudboon halkaasaa inaad wax ka qabato ahayd, kala cayriso? Xilligii Cabdiweli sanaadiiqda la keenay ee Puntland keento waxbaa Somaliland waa la cayrin jiray, waa lala dagaalami jiray. Adigu waad iska fadhidaa. Xidid baa nahaa tiri, wiilkaygaa gabar ka guursaday. Marba haddaana idiin sheegayo, adduunka shuruuc baa jirto.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Caabud Waaq nin joogo oo Saadiq Xasan la yidhaahdo, ma garata?
Saadiqow, soo dhawow. Saadiqow, soo dhawow.
Difaaca qaran soo maaha?
Haa, difaaca qaran baa toos ugu jirtaa. Dadaalada uu wado madaxweynahaaga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kala kulmayo siyaasiyiintii reer Galmudug, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Daahir Geelle, seed u aragtaa boqorka Soomaaliya dadaaladoo ka wada Garawa? Seed u aragtaa kooxaha go'doonka 5ta kilomitir? See u aragtaa? Ku soco.
Madaxweynaha Galmudug, Master Qoorqoor, horta dadka uu weliba maamul ahaan xukumo, Ilaahay ka sokow, baan ka mid nahay oo shacabka ah. Shaksi ahaantiisa nin waayo aragnimo dheer ay ka muuqato, wadaninimo ka muuqato, wanaag ka muuqdo, soo jiidka dadka shacabka Soomaaliyeed ka muuqdo iyo Soomaali xataa in la raadiyo buu annaga nooga muuqdaa. Kaalin weyn oo ka dhex muuqashaahu leeyahay. Allah ciseeyo. Dadka eel nin galay baa laga waraystaa baa la yidhi, ma garata?
Alla yaa cizag.
Nin marka waxaa nagu dhacay iyo dhibaatada nagu dhacday, dad maanta ordahaya waxay qaadan la'yihiin difaaca qaranow. Waxay dadku qaadan la'yihiin maanta ordahaya oo dhibaatada wada oo hurgumada wada, waxay qaadan la'yihiin in xaqdaradii maanta xaqu ka adkaaday. Waxaa awal hore loo yaqaanay xaqdaradu adag oo xaqu hoos yahay. Si kasta haddii la damco wax in loo qariyo, waxbaa dilaacahaya, xaq baa dilaacahaya, Soomaali baa israacaysa, hanaan baa muuqda, himilooyin waaweyn oo higsi wanaagsan lahaa muuqda. Waxaad maanta arkaysaa, bal iska daa Jubbada Hoose iyo waxaase, dadkule Kenya hadday rabto haba qaadataba haddaan uu kursiga waayey hadda kahor Sooma.
Asaaye, halow, qadka ka xun ha.
Halo.
Halow, Allahu akbar.
Inay Soomaali waddankeeda difaacata ayadaa la rabaa. Ma maqlaysaa?
Ha, anigu maadaama maanta waxaa lii magacaabay guddoomiyaha dib u xoreynta gobolada Jubbooyinka ayaa lay magacaabay. Insha Allahu mar dhow waxaan kusoo bandhigi doonaa magaalada Muqdisho, xaflad weyn baan ku qaban doonaa liigu caleema saarayo inaan ahay hogaamiyaha dib u xoreynta gobolada Jubbooyinka, la dagaalanka mustacmarada Kenya. Arrinkaasee u aragtaa?
Waxaan u arkaa inaad istaahishid arrinkaas, oo hadda ka hor baa waxaa yidhi gabyaagii weynaa oo la odhan jiray Ali Xuseen Xirsi, caalamku wuxuu isku dagaalaya isagoo dagaalkii labaad xasuusinaya dadka, dabka baxaya, daabka qarxay iyo ololka duulaya, digta iyo dhaydaaraha burburay iyo dagalka riiqaya, bayuraadka kacay, aamiga lagu diyaariyey duulaanka iyo dagaalada dibadda loo saaray, ragga dilay madfaca duulaya iyo weydan dhami weyday, dariisyada la boobiyo, hurdada laysku bacareeyey, quruumaha iswada doonaya oo diirka ka iloobay, dembigu wuxuu ka dhacayaa dhul waa laysku dilayaa iyo nin walba wuxuu doonayaa daaqasaa ilaahay anaa degaya iyo diinta buu dhiig ka dhacaya, ragna dhulkooda waa daafacdaa oo daacad buu yahay damanaanta Soomaalida daahan weligeede wuxuu waa inuu dhulwaa ka goostaabi. Waxaan ku sheegayaa, waad istaahishaa dhulka iyo deegaanka iyo Soomaali iyo midnimo intaba inaad u shaqaysid. Ciddii kuu magacaawdayna aad bay kula heshay arrintaas oo way ka fikirtay, waana kugu ducaynaynaa. Soomaalinimaduna waxay ka bilaabataa shaksi ahaan, dowladnimadu waxay ka bilaabataa qof ahaan. Dadka marka wacyigelintaadana aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana ku taageeraynaa, waana kugu ducaynaynaa walaal macaan.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Cawda waa codaysay, codkeedina waa dhiibatay, madaxweynaheedina way taageertay. Dadkii lahaa Qoorqoor madaxweynaha wiyo waaye, been baad naftiina u sheegteen. Madaxweyne Soomaaliyeed oo maamul ka mid ah maamulada Soomaaliyeed xukumo oo aan looga talin Addis Ababa, oo aan looga talin Nairobi, ee looga taliya magaalada Muqdisho. Waana ku faanaynaa hogaamiyaha ruuxiga ah, hogaamiyaha sharafta leh, hogaamiyaha nabadoonka ah, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Aad baan ula dhacsannahay. Dadka reer Galmudugna waa ku ogol yihiin. Qabiil gooni ah oo kuma caaridi karana ma jiraan. Aqlabiyadda Galmudugne gacantaaday ku jirtaa.
Waan kugu taageersannahay dadaalada aad siyaasiyiinta reer Galmudug, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre iyo Daahir Geelle iyo aad kula iyo ninkale Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad kula hadlayso, iskugu soo dhaweynayso, runtan aad ugu sheegayso oo aad leedahay: war magaalada Kismaayo waxba inkama gelin, adinku reer Galmudug baa tihiin, adinku reer Galmudug baa tihiin, wixii aad dowladda dhexe ka cabanaysaan oo aad ka tabanaysaan noo sheega, anaa ula tegayo. Waad ku saxan tahay. Waxaadna rumaysay xadiiskii ahaa unsur akhaaka daaliman aw madluuman. War walaalkaa, walaalkaa la tali oo qabo, oo haddii laga gardaran yahayna u hiili, haddii u gardaran yahayna u hiili. Yaa Rasuul Allahi, seen ugu hiiliyaa, waaba gardaran yahay? Runta u sheeg. Madaxweynaha marka runta u sheegay reer Galmudug, wuxuu ku yidhi: bacaad baad qoorsagaaro ku haysaan, ilmahaada dhalin baa dhabta saar is leedahay, mustacmarad Kenyaan ah Uhuru annaga waxba nagama gelin, Kenyana waxba nagama gelin, Jubbalandna waxba nagama gelin, Soomaalinimaa naga dhexayso iyo inaan ciidamo u dirnaa oo aan difaacnaa. Laakiin annagu Axmed Madoobe ha la qanciyo. Aniga Axmed Madoobe mas-uul uma tihiin, cidna idiima doonan. Adinka guddiga soo sheegta waxaad ka rabtaan. Waxaan leenahay war xunow lagu waa dadka meelaha ka qaylinayow, Axmed Qoorqoor waa tegey. Ilaahay baa ogolaaday, shacbigii baa ogolaaday, cirkaasuu marayaa, cid hor istaagi karta ma jirto, cid waxayn karta ma jirto. Waa hogaamiyaha Galmudug, waa hogaamiye Soomaaliyeed, waana insha Allah wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadaalku waayo Cabdikariin Guuleed oo aan dalkaad ogeyntay waxba ka qaban, oo aan Galmudug Cadaade iyo Dhuusamareeb isu keeni waayo, oo beeshiisu degan tahay, ee beeshiisu. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaale, iska fogay tale baalka aad iga daawanaysa, iska fogay insha Allahu. Kan kale iska fogay, billah caleyk.
Haya, waan iska fogeynaya, waa ka tegey, waa ka tegey.
Ukhti fillah, seed u aragtaa dadaalada uu wado Boqor Burhaan, Boqor Muuse, boqorkii Soomaaliyeed ee Garowe uu ka wado, dadaalada madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor Xamar ka wado, iyo kooxaha go'doonka ee 5ta kilomitir go'doonka ku ahay mustacmaradda Kenya u shaqeeyo, oo shirkii xalay ay galeen weli ku jiraan, oo kuwaasoo doonaya inay yidhahdaan gobolka Gedo waan ka goynay maamulka Jubbaland? Ku soco.
Maxamedow, waa ku salaamay horta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, adiga waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayr. Horta waxaad ugu tiri waa lay doorto, waanu waa caleemo iyo caanaba saasaanu kuugu daadino oo anaka aniga ugu horeeya, anoo ah muxuu ahaa hooyo Soomaaliyaad kana soo jeeda gabo Puntland ka soo jeeda.
Alla yaa cisib.
Waxaan anaga anaa kugu shubnay. Waxaan dhegaystay nin oo walaal hadlayay oo duqayntii ka hadlayey, muxuu ahaa la duqeeyey dadka walaalaha lagu diyaaradii Kenyaatigii ay soo rogaal celisay, waa kuwa sagaal meelood duqeeyey. Marka reer Puntlandna wuu la hadlayey. Reer Puntland caada qaate dhintay, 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 dhintay baa meel uu ku xirtay. Hase ahaatee odayaashii ciil baanu u qabnay, odayaashii waa hiifnay, waa cunnay. Waxay ogyihiin inay hadda heeryadii iska rogeen oo xoogaa isgilgileen, welina waa dabadaanu ka wadnaa. Annagu waxa weeyaan wax aanu macnaha waanu ka xunnahay dhibka idin soo gaarana. Waxaan leenahay waa dhibkayagii, waa dhib annagana soo gaaray. Cadowguna waa walaalo oo muxuu ahaa dani annaga nama matelo. Idinka hadduu idin dhibaataynayana annagana saasuu dhibka noogu hayaa, oo cadowga iyo gaalada iyo xabashida iyo muxuu ahaa jareerta iyo carab iyo cid kasta idiin soo raacayo. Marka waxa weeye annagana biyo caana noo shubi mayo, idinkana macnaha dacal idinma siinayo. Waa simannahay, waana idinka xunnahay, waana ka xunnay waxa idinku dhacaya, waana idin garab taagannahay. Nimankan kale oo macnaha waxaad igu tiri horta Qoorqoor aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa walaal jira, waajibaadkiisuuna gudanayaa. Soomaali 30 sanaanu Ilaahow lahayn, Maxamedow, Ilaahowna daba qabo oo aanu Ilaahay sujuudda ku baryeynay. Waxa weeye iftiin weyn baa noo soo socda. Qorqorna waxaanu leenahay Waa waxa weeye waa shaqadaadi, laa shukra calaa waajib. Wixii kugu habboonabaad qabatay, waana kaa filaynay, waana ka Maxamed, may maqlaysaa?
Aad baa lagu maqlaa walaala, aad baa lagu si fasaaxa lagu maqlaa.
Waana kaa filaynay, waana ku mahadsan tahay. Gobolada kale, maamul goboleedyada kaleetana waxaanu leenahay idinkuna waad mahadsan tihiin. Sidaa Qoorqoor iyo si lamidaa laydinka rabaa. Jubbaland iyo Puntland, Deni Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu naga horwareejiyo. Axmed Madoobe Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu naga horwareejiyo. Waanu ognahay nin walba wuxuu shaqaystay buu leeyahay, asaga meel bay ugu qoran tahay. Mucaaradka isa soo muta waxba naflaca lax la gowracay geeda kama waabato. Waa idiin jeednaa, toosh baana idinku shidan, helina maysaan waxaa raadinaysaan, Soomaalina isku diri maysaan. Waanuna idiin jeednaa. Nin walba wuxuu galabsadaa laga goynayaa. Odaga kale aan ciilka u qabaa waa Faroole. Faroolow, cibro in kugu filani waa kugu dhacday baan leeyahay. Cibro in kugu filana gurigaaga hoostiisay ka dhacday. Intaa ummad islaameed ku taagan tahay, adigu cuqubaha isu soo jeedin, Soomaali waxba kama qaadaysid. Hadalka xo kaa dhex bax ragga, Alla kaa dhex soociya baan ku leeyahay. Ninkii xun oo dhan, Xasan Sheikh Allaha ka dhex saaro dadka, Shariif Sakiin, Sheekh Shariif, intii xun oo dhan, Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay maradii baa kaa dhacday. 40 jir baad ahayd, nin yaroo ku cusub baad ahayd, nin baanu ku moodnay, sacab baanu kuu tirnay, waad iscajabisay. Waar waxaa tahay dameer qurmay. Waa Soomaalina ku baratay, cid ku dooranaysaa ma jirto. Jidka noo baneeya idin leenahay, walaydinaan idinaan dib dameetaan anaa sacaba idinku tumayna. Adigana waxaan ku leeyahay Maxamedow, guulayso. Dhulkeen dadkeenu waa burburay, maskaxiyan bay u burbureen dadka, dagaal baa ka batay, maalin walba dhib baa ka fara badatay. Dhulkii markaad tagto, dhalinyarada isudu, hooyooyinka isudu, dadka isudu, goofan u fur, gacan qabasho waa samaynaynaa. Sidaasaan waxaan ku yidhi halgankaas aan wado dhinaceennan ka wadaynaa. Guulaysaan ku yidhi, guulayso. Wacyigelintaad wado iyo sii laba jibaar, life iyo waxaan ku yidhi face to face halkaasaanu kaa taageeraynaa. Halkaa hawsha ka wad baan ku yidhi, guulayso, waana mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa idin salaamaya. Gacmahana hala isqabsado. Waxa weeyaan doorashaduna waa dhacaysaa biidni illaahi. Aynina isu ducayno, dalkeen iyo dadkeennana cadowga aan ka ceshano baan leeyahay. Soomaali waana wada salaamantihiin kulligiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Soomaali halkaasay maraysaa, Soomaali halkaasay maraysaa. Kuwa ku sheekaynaya reer hebel iyo reer hebel baan nahay, reer hebel baa la necib yahay, gabadhaasi waa gabar reer Puntland ah oo weliba boqortooyadii Qardhood ah oo weliba reer Boosaaso ah oo gob ah. Dhammaan waxaana mideeyey waa maslaxada qaranka Soomaaliyeed, waa badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Waa gabarh Soomaaliyeed oo ka xun dhibaatada dowladda mustacmaradda Kenya ay dadkeeda ku hayso. Marka Axmed Madoobe riwaayadihii beenta ahaa uu Garawa la marayay way dhammaatay. Anigu waxaan ahay maanta hogaamiyaha. Mar dhowna insha Allahu xafladdii waa la qaban doonaa. Hogaamiyaha dib u xoraynta gobolada Jubbooyinkaan ahay. Siyaasad iyo mid ciidan intaba waan kaga hortegi doonaa dowladda cadowga ah ee duulaanka dalkeenna ku soo qaaday. Hadafka iyagu ma ahan dhul ay mustacmaradda Kenya haysata inaan dib u weerarno, laakiin hadafka iyagu waa dhulkii xorta ahaa ee Soomaalida ahaa. Xaduud beenaadkii beenta loo sheegay ee Gandi iyo Tigreegii ay u sheegeen oo ahaa dhulkan Jubbooyinka waa Kenya, sida uu noo sheegay hogaamiyihii NFD ee halganka soo galay, asagoo naga da'yar, naga aqoon yar, naga ciidan yar, maanta annagoo ka aqoon badan, kana awood badan, kana dhalinyarosan, kana xoog badan, kana dad badan, inaan u fadhiisanno na qaban mayso. Ballantayadu waxaa weeye shacbiga Soomaaliyeed, jirkii lahaya jariid kama qoslo. Kuma daawan karno hooyooyinkeenni, kuma daawan karno xoolaheennii, kuma daawan karno deegaankeenii oo cadowga mustacmaradda Kenyaanka ay dalka soo weerarayso. Wax Jubbaland la yidhahda kama jiraane, Jubbaland annagaa dhisayno. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Halow Puntland.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed.
Magacaagii halkaa iga soo hadlayso sheeg, ummadda u sheeg.
Ma maqlaysaa, Maxamed?
Magacaagii halkaad igala soo wacaysa, magacaagii halkaa igala soo hadlayso. Halow.
Waxaan ka soo hadlayaa Garowe.
Oo Garawaad joogtaa, Garawaad joogtaa. Bal Garawa nooga warran xaalka halkuu marayo dadaaladii boqorkii Soomaaliyeed, boqorkii Daarood uu wado ee Boqor Burhaan.
Bismillah wabihi nasiir calaa umuuri diin wadiin, sala allahu nabiyina Maxamed wasalawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa ku salaamay horta Maxamed, aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed dadaalka iyo kartida.
Halo, halo.
Iyo dadka
Halo.
May maqashaa, Maxamed?
Haa, codka iska hagaaji.
Waxaa waa kaaga mahad celinaya horta marka hore dadaalka hayso, waa kaaga mahad celinaya marka u horeysa, ma garat?
Allah yaa cizag.
Arrinta Soomaaliyada maanta cid kasta oo bini-aadana ama Soomaaliya ama caqlile ama maskaxle way u taallaa, ma garat?
Waa gartay.
Waxaa jira de kolley dadku waa soo ogyahayo, ama siyaasiyiin ha ahaato ama niman itubayaalaho dadka inay dhibaateeyaan ama Soomaali aan in yara u naxariisanayn unbaa iska badanoo xumasheega, ma gar?
Sax.
Waa jecelahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo cisigeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda inay lahaato oo qof kasta uu ka shaqeeyana waa jecelahay. Hadda jirtana kale odayaashii iyo ismadii kale waa shireen, go'aan beer soo saari doonaan insha Allah. Cid aan Soomaaliya doonahayn ama dhul ku hayso midiko ah, go'aan cadna waa laga sugaya insha Allah.
Aad iyo aad dadaalada marka aad baad ula socotaa, odayaashu waa wadaan.
Haddaan usoo gudbo Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor, waxaan u arkaa inuu yahay nin muwaadin ah, Ilaahay dadka u soo diray, Soomaali ah, aaminsan soomaalinimadiisa, aaminsan inuu ilaaliyo sharaftiisa iyo cisigiisa iyo calankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba, laguna anfacay Soomaali. Reer Galmudugna waxaan leeyahay Ilaahay qof karaamada ka soo dhex saaray halala shaqeeyo, hala taageero. Nimankii beenta sheegayey ee munaafiqiinta ahaa waxaan caddeeyey, wuxuu caddeeyey inay makaadibi yihiin. Shirkii Garowe waa la socotay inuu markhaati arrinta Garowe ka hadal, inuu ka hadlay oo yiri arrinta Garowe meelna heshiiska lagama soo galin, kumana jirin. Si karti iyo hufnaan leh buu dadaal u sameeyey inuu isku keeno oo wuxuu qaban karo uu qabto ku dadaalay. Nimanka Garowe fadhigaa waxba ka socon waayaan, niman aan dan iyo dal iyo dadna u jeedin ahayn. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa marka u horeysa madaxweyne Qoorqoor.
Aad iyo aad baad umahadsantaha, Allaha ku sharfo, guulayso akhilkariim. Codkaa kaa yara qaldan, guulaysaan ku leeyahay, guulayso. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadka xiga.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Xasan Macali Xasan, waxaan ka soo hadlayaa Maraykan, Minnesota.
Minnesotaad joogtaa. Xafsoy, kusoo dhawow dadaalada uu wado madaxweynaha ruuxiga ah, nabadoonka qarniga, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ee dadaalada uu wado boqorkii Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Boqor Muuse, uu ka wada Garowo, runtana ugu sheegayo hogaamiyaha jidijahdiidka iyo kooxihii naflacaariga ahaa ee mustacmarada Kenya horgallada u ahaa ee magaalada Kismaayo shir uga socdo, kuwaasoo doonayo inay gobolka Gedo kaga jaraan Jubbooyinka, Kenyana ay ku diidan tahay. Seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa dadaalada, waa idin salaam horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u dadaalada Qoorqoor oo wado, maasha Allah tabaarak Allah. Wixii dowladeena u heliya horta waxaan leeyahay Allah u heliyo. Wixii dowladeena garabkeeda dhulka dhigayna, Allaha garabkooda dhulka dhigo marka u horeyso.
Aamin ya Allah. Aamin ya Allah.
Marka hore marka ha maxay ahayd oday Qoorqoor hawshii looga baahnayo wadaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo.
Amiin ya Allah.
Qof kastoo saasana waa laga rabaa inay macnihii saas looga shaqeeyo. Waa danteena, waa danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo igmaday intaasay ahayd. Marka waa ku mahadsan yahay inuu dadka dhexdhexaadiyo, waa islaamnimo. Boqor Burhaanna sidoo kale Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay ha ka dulqaado maxay tooda Puntland dhibaatada haysata. Waa ognahay dad fiican oo sharaf lahaa meeshaas degan, laakiin dhibka ku habsaday Allah ka dulqaado. Aaran Jaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ku habsaday.
Gacmaha kor u taaga, aamiin soo qora. Haye.
Waxa Xasan Sheekh iyo ummadda ka qaylisiihayo kulligood waa Aaran Jaan, kulligood waa dadkaas. Hal meelaa laga xukumaa, wixii shaydaan la shaqeyhayo dhan meelaa laga xukumaa. Ilaahay Soomaali ha ka qabto.
Amiin ya Allah.
Saasaan anagu leenahay. Waxaan maxay tada aada u taageersanahay oon aada u taageersanahay maxay tada in dowladeenu guulaysato, in maxay haytooday kuwa dhahayo gobolka Jubbada Hoosaa la jaraayo waa been, beena isu sheegeen. Wallahi Kenya naagaha Soomaaliyeed bisaa ku filan, rag xataa loogama baahno. Haddii naagaha la hubeeyo midiyale haddaan qaadano nama sugi karaan. Naclatullah calaykum dheh. Marka waa la xureynaa maahana waa la tegaa meeshaas insha Allah biidnillahi kariim. Haramcad iyo maxay tada Gorgor iyo dad la hubaana hadeertaan meesha haysta. Qof kastana beenay isu sheegaysaa. Kuwa meeshaan ka qaylina oo tala diiday, reer tala diid, waxaan leeyahay ee ku xiran hoteelka, waxaan leeyahay beenaa isu sheegteen, abaalkiinuna waa jeel 20 jirow inaa gashiin insha Allah biidnillahi kariim. Dowladda Soomaaliyeedna way xoogeysan doontaa. Dagaal dambena ma rabno. Afarta wiiloo lasoo lugaynayo meelaha maxay tooda iska daba wareega leeyahay allaydin sawireena waxay u tegaysa lama arko. Qof la jirta Xasan Sheekh anaa dad u xiga, qof la jirtana lama arko. Hal qof oo usoo baxaysa dagaal rabtaa ma jirto. Danihiisaa qabsada, awal horeba waxba uma qaban dadka, hadeertaanu dadka dhuminayo waa been. Marka mid kastoo dhibaato wada, 20 nin kama badno intaan hadda ognahay nimanka Soomaali dhibaaya oo dhulka ka dhigi la'dahay. Allah soo qabto, Rabbi ha soo qabto oo xaqa saan sujuudda ugu duceeyn. Soomaali waa daalinay.
Ya Allah.
Rabbi subxaana watacaala lagama daala baryadiisa, hanaga aqbalo.
Aamiin ya Allah. Aad iyo aad baad umahadsanta, Allah ku guulay hooyo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Waad u jeedaan dadkii, waad u jeedaan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud ina adeertii wey. Waa fiiri, hadduu qabiil wax tarayo, qalfoofta aad dhegaysataan, hadduu qabiil wax tarayo, Xasan Sheekh Maxamuud ina dad baan u xigaabay tiri. Shalayna waxba nooma qaban, si hoose waxba nooguma qaban, si korena ummadda Soomaaliyeed waxma qaban. Nin qabiilkiisii wax u qabtana ma ahayn, nin qaran Soomaaliyeed wax u qabtana ma ahayn. Marka waxay tiri wiilasha yararka oo soo lugeeyey oo meesha taagtaagan dhowrka baroon la taagan, adeerayaal waa isdilina, dadkiina dhinac ka raaca. Qarankan waa ka gudbay xilligii baroomaha inta meelaha lala soo istaagay oo qoryaaya fudfudud ma taqaannaa lagu waabin lahaa ama beenta loo sheegi lahaa, waa laga gudbay. Ordaha soo waraysta ciyaalkii indhakoray orda meesha ku jiray ee xaduudda Kenya ku jiray oo ay ciyaalkii Haramcad iyo Gorgor, wiilashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahee weeraray, soo waraysta orda. Anigu dhalinyaradii waan aqaano, waan waraysta. Waxay igu yidhaahdeen dhalinyaradii, waxay igu yidhaahdeen qoryaha waxaan haysanay jiib, waxaan haysanay dhashiike, waxaan haysanay sekaawu qoriga shilkaha dhuunta ah, waxaan haysanay bitem. Wiilashii nala dagaalamayay ciidanka xoogga, qoriga ay Turkida walaalahana siiyeen ee MMG-ga bremka ah iyo waxay wateen akayaal night mission diiradda leh oo snipers ah iyo qoryo M16 oo casri ah. Dhawaqii dhagihii baana qarxay, baroontii aan ridaynan maqli weyno, waa ka cararnay dhen. Ma marka qoryo xunood Ruushka oo baaba'ay haddaa lasoo qabana waxaas. Magacaagii? Asalaamu calaykum, halkaad naga soo wacaysa, aqal kariim.
Magacayga waxa waye Cabdullaahi, waxaa naga soo wacayaa magaalada Muqdisho.
Cabdullaahi, soo dhawow. Cabdullaahi, seed u aragtaa dadaalada madaxweynaha ruuxiga ah ee Qoorqoor uu ka wado magaalada Muqdisho, ee hogaamiyaha Galmudug uu kula hadlaya siyaasiyiinta reer Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre iyo Daahir Geelle?
Wallahi horta arrin fiican weeye oo dee mar walba in nabadda laga shaqeeyo oo waxaad u wanaagsan. Qoorqoorna waxaan filayaa inuu hadda Soomaaliya door muhiima uu ka qaadanayo xagga nabadeynta. Marka arrintaa horta waa soo dhaweyneynaa, laakiin midda kale aan rabo inaan ku daro waxa weeyaan aan ummadda Soomaaliyeed xoogaa u bayaaniyo, waktigii waddanka la burburin jiray way soo dhamaatay oo hadda ma joogto. Dadka magaalada Muqdisho degan iyo dadka mucaaradka ah isku baxidha waa laba jiha weeyaan. Qabaa'ilada oo de marka loo eego xagga qabaa'ilka iyo siyaasadda way kala duwan tahay.
Waxaa laga yaabaa rag madaxweyneyaal oo Xamar jooga inay maanta hal xaafad soo saari karin inay mudaharaadaan ama ay madaxweynaha ka hor yimaadaan. Taas waxay kutusaysaa in dadku aysan rabin wax oo mucaaradnimo wax lagu duminaya ah, ay rabaan mucaaradnimo wax lagu dhisayo. Tiina meesha ma taalo oo hadda mucaarad wax lagu dhisayo oo meesha taalla ma jirto, ma fahamtay? Marka dadka Soomaalida waxaa usheegay horta inay bal qalbiga dejiyaan. Maanta amniga waddanka qof khalkhal gelin kara ma jiro. Waa hore way jiri jirtay, laakiin hadda ma geli, qofna ma gelin karo. Waa arrin adag. Waa ciidamada Soomaaliya xoog bay leeyihiin. Dadku waana inclusive weeyaan. Dowladdu dad badan bay ka kooban tahay oo Soomaaliya oo u istaagay in waddanku istaago. Marka caasimaddu amnigeeda aad u adag yahay. Qof ma umalaynayo qof inuu qasi karo ama uu khalkhal gelin karo amniga caasimadda. Waa wax oo mustaxiila weeyaan. Xataa kuwa la sheego inay meelaha istaagaan oo ay wax sheeg sheegaan, waa qof uu intuu video soo duubo wax soo geliya Facebooka, kadibna dee dadka uu sheergaraya, dadka dabadaha joogana ay bombooniyaan oo ay wax weyn ka dhigaan. Laakiin caasimadda saas maaha. Caasimadda amnigeedu adag yahay, waddankuna hore u socdaa. Doorashadu waxa weye hadda sida ay tahay wuxuunbaa iska bedelayaa. Marka dadku inay xoogaa niyadda ay dejiyaan, mucaaradnimo badanna qofka mucaaradka waa la ogol yahay, laakiin mucaarad wax dhisaya in la helo muhiim wey ah oo waddanka uu hore u socdo.
Aad iyo aad. Marka maadaama nin weyn oo siyaasi ta halkaan kaa arkayo, oday ah, aqoon-yahan ah, waxaad leedahay qarankan xilligii loo hanjabayay oo brobagandada iyo beenta iyo maleesiyaadka waa ka soo gudbay, dowladduna waa dowlad ballaaran, qabiil maanta dowladdaa ka maqana ma jiraan. Qabiil kastaba mas'uuliyiin buu leeyahay, sida guddoomiyaha gobolka beel buu ka soo jeedaa, wasiirka amniga beel buu ka soo jeedaa, taliyaha booliiska gobolka beel buu ka soo jeedaa, taliyaha nabad sugiddu beel buu ka soo jeedaa, waana dhammaan waa lagu midaysan yahay Soomaaliya. Marka cid la weerarayo iyo cid lala dagaalamayo iyo ciidan amxaaro oo dalka jooga ma jiraan. Amniga dalkana ciidamo ku filan buu leeyahay aad ka wadaa.
Amniga waddanka ciidamo ku filan buu leeyahay oo noocyo badan leh. Wax oo hadda khalkhal ah oo qof ama shiksi ama qof mucaarad ah ama qof qabiil ka soo jeeda oo khalkhal gelin kara amniga ma jiro. Laakiin way jiri kartaa dad oo mucaarad ah oo hadallo oo xoogaa xanaf leh oo dadka dhaawacaya inuu yidhaahdo, laakiin aysan meel gaarin oo afkii isaga uun wuxuu sheegay ay ku ekaato. Ama unu dee hadda fiir, waxaad dareemaysaa xaqiiq marka laga hadlo, ana hadda Xamara jooga, xaqiiq marka laga eego hadda mudaharaadka marka ay la sheego la yidhaha mudaharaad soo baxa, waxaa laga yaaba 30 qof, 40 qof inuu qofku helo. Xamar 40 qof kuman 4 milyanaa degan, ma garatay? Laba xaafadood haddii lagugu soo saaro magaalada amnigeeda ma maamuli kartid. Marka waxay kutusaysaa connectionka mucaaradka iyo shacabku uu go-an yahay, wax jira maaha, is not exist. Marka xaqiiq marka laga hadlayo weyaan, ma aha qof taageerid igama aha oo hebelan taageeraya igama aha, laakiin waa waaqaca jira weeyaan. Dadku waxay soo mareen waqti aada u dheer, way soo daaleen, ma doonayaan daalka in lagu celiyo. Dadku waxay rabaan wax wanaagsan inaad u sheegto. Haddii qofka tartamaya oo raba inuu qabsado ama meeshan madaxweynaha hadda jooga inuu ka qaado, waa inuu la yimaado wax wanaagsan oo uu asaga kaga qaadayo, laakiin negative xun oo uu tilmaamayo dadku kagama qaadi karo. Marka taas weeyaan sababta meesha waxa yaalo, waxa weeya dad negative wada oo kale oranaya dee saasaa dhici doonta, sidaan yeeli doonaa, sidaasaa imaanaysa, iyo dad raba inay reeraan waxaasaa la heli doonaa. Marka dadka rajada rajay ku nool yihiin. Marka hadda waxa meesha ay ku baaba'san tahay waxa weeye mucaaradku dadka waxa weye bohol baan ku ridaynaa, intay ka baxaysaa dagaalaa dhacaya. Marka dadku taa ma rabaan, taas waa laga soo gudbay. Dadku waxay rabaan waxbaa la dhisayaa, dowladaa la iska celinaya, xuduud baa la soo xidhaya, ciidamaa la dhisayaa. Dadku waxay rabaan wax wanaagsan inay maqlaan. Marka dhibaatada dadku way ka daaleen. Marka waxa weeyaan dadku ma rabaan wax dhib ah, ma rabaan, waxay rabaan wax wanaagsan. Mucaaradkuna wuxuu ku baaba'ay oo hadda uu mucaarad Soomaaliya hadda aniga ma qabo mucaarad inuu jiro, wax mucaaradaya ma jiro. Dad waxaa jira uu balaayo sheegaya, balaayo dadku ma rabaan. Dadku waxay rabaan wax wanaagsan inaad sheegto, aad challenge garayso, tiraahdo waxaan wuu ku xun yahay, waxaan wax ka wanaagsan anaa keenayo. Laakiin haddaad tiraahdo ciidankii baan kala dirayaa, Dagaal baa la gelayaa, waxaan waxa loo dhisay kan maxaa loo dhisay, wixii waxay noqonaysaa wax baabaa, wax ku dhegaysanaya ma jiraan. Marka dadku inay waaqaca ogaadaan waa lama huraan. Meeshan wax ka samayn kara ama awood dowladeedu xoog lahay jirtaa oo isku xiran oo aad u adag, qof burburin kara ma jiro.
Okay, su'aal marka, su'aal marka. Akhir su'aal walaal, su'aal. Xasan Sheekh Maxamuud xalay kulankii Qoorqoor iyo asaga ay yeesheen iyo siyaasiyiintii reer Galmudug ee kooxahan ku jiro xisbiga Jaziira, wuxuu yidhi waxa aad ka rabtaan dowladda aad ka tabanaysaan, maadaama adinku waxaad xaq u leedihiin guddiyada aad sheegaysaan, guddiga doorashada ku jira magacyadooda, kuwa dowladda u shaqeeya, nabad sugidii iisoo qora, ha laydinka soo bedelay, ha laydinka soo bedelay, iisoo qora. Waxay yidhahdeen ciidamada gobolka Gadaha laga saaro. Xaq ma u leeyihiin inay ka hadlaan maamul kale iyo dalkii Soomaaliyeed in Kenya lagu wareejiyo? Halow, dhegeystahaas waa ka go'ay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waa difaaca qaran baa toos ugu jirtaa. Maxamed Caana sidii hore maahan, waa guddoomiyaha, waa hogaamiyaha dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka, la dagaalanka mustacmaradda Kenya.
Aad iyo aad baan Maxamed Cali ku salaamayaa walaale. Sida khadkaan kaa soo wacaya, khadkaan kaa soo wacaya.
Wallahi waxaad ii soo wacaysaa si caadiya, lacag baad igu soo wacaysaa. Ilaah ku haye. Waa hogaamiyaha la dagaalanka mustacmaradda Kenya. Maanta waa lay doortay, mar dhowna xafladdii Xamar baa laga dhigi doonaa, mar dhowna xafladdii Xamar baa laga dhigi doonaa. Guddoomiyaha dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka iyo la dagaalanka mustacmaradda Kenya ayaan insha Allahu lay doortay. Gudahan ka howlgeli doonaa, dibaddaan ka howlgeli doonaa, siyaasad baan wax ku goobi doonaa, dowla alcaskariya waxa la yidhahdaa ama ciidan baan wax ku goobi doonaa oon dalka ku xoreyn doonaa. Hadafka iyaguna ma ahan inaynu raadino NFD. Hadafka iyagu waa intii aan haysanay ee Kenya naga damaacisay inaynu ka difaacno. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum, Maxamed Cali.
Wacalaykum asalaam. Soo dhowow. Dadaalada uu Qoorqoor wado Xasan Sheekh Maxamuud, gow iyo ges noqon maysuu yiri haddaan minaan lagu wareejin ciidamada Kenya gobolka Gedo lagu wareejin dowladda Kenya, doorasho dalka kama dhacaysuu taagan yahay. Seed u aragtaa?
Horta marka ugu horeyso, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigii inta ummad islaan ee Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa iyo inta ku dhegeysa doontaba. Teeda kale, waxaan isoo gaaray in lagu xigmaday xil, Allah kugu asturo. Tan kale, may maqlaysaa?
Aad baa lagu maqlaa. Telefoonka dhagaha xaragga ka bixi, isu dhaweysii, aad codkaaga noo soo gaarsiiya. Aad baa lagu aad baa maarata codkaaga loo rabaa.
Waayahay, telefoonka oo gurigeygaan ka hadlaya, ma ka hadlayo WhatsAppka hooyo.
Ku soco, haya, ku soco, ku soco.
Marka wax dhaga iigu jira ma jiraan, aniga caadi u hadloo haya.
Haya, ku soco hoy.
Marka horta kow, ciidan Kenya laga soo celinaayo, ciidan xuduudka laga soo celinaayo oo Kenya jidka loo furaayo si ay ummadda u dhamayso, hadduu xiran yahay ee dhameeyo haysa. Kan ku fikiraayana waa Kenyaan, maaha Soomaali.
Haye.
Tan kale, annaga dowlad baan leenahay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, shaqo fiican bay haysaa. Anigan dadka ka soo jeeda reer Muqdisho aan ahay, waa ku dhashay, waa ku koray, waa ku barbaaray, waxbaan ku bartay ilaa iyo dagaalkii. Qof aan ogolaahayna ma jirto, qof ay ka ogola oo ka ogolaahaysana ma jirto in Muqdisho maanta wax la yeelo. Nin dowlad inuu soo wax soo xukumay oo haddana rabo inuu xukumo, wuxuu markuu soo xukumi jirana farta wax loogu fiiqi jiray nin xunoo bistoolad gacanta gadaal ugu jirto oo Gabre la dhihi jiray, Allah gubee, kaas oo farta wax ugu fiiqi jiray, maanta inuu inta kursigana mar kalena ugu soo fadhiisto oo wax kale oo ka xun noo keeno, dadka aqbalaysa midna ma jirto, mana la rabo. Afcadaa lagu diiday, Hawiyena way ogyihiin oo qof oo ku orkaxsahayo midna ma jirto. Afarta xabo oo macawiska watay oo gaariga ku dul wareeganayo oo dad badan iska dhigaayo. War anoo hooyaha og inay muxuu ahaa afar xabo ahaayeen kuwaas ay jir. Magaaladan soo gelayna, soo gala, waxaa kaysiinaa leedihiin. Yaa idinka daba, yaa idinka gacno xun. Cid Loo joojinayo ma jirto, ciid loo joojinayo ma jirto. Ninkii doorasho rabana goobta ha yimaado, ninkaan rabinne haska qulqulo. Ayagii waxay u taalla iyo kuwa lacagta ka soo qaatay oo yidhi Xamar weligeed nabad ka dhici mayso ama Soomaaliya dowlad ka dhala mayso. Way ka dhalahay, xoog iyo qasab ayayna ku dhalahaysaa. Madaxweynaheena Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe maa la yidhaha umalaynaa.
Guudlaawe, igaarka, igaarka, igaarka Guudlaawaha nin baa iga sheekeynayo, waaba nooc nooc lamida lama hayabo. Waa nin adaabta, akhlaaqda, wadaniyadda, deganaanta, qancinta dadka intaba Ilaahay ku manaystay.
Waa u duceynay, ducadaynay qabaan inta xalaasha ah, ducadaynay qabaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan farayaa hadday islaan yihiin ay ka toobad keeneen dhibka ay soo mareen ee hadda ay raaxaysanayaan, hadday run ay ka tahay, afar afar faataxdood ha u maraan. Inta lugta hayso midnimadayna, inta lugta hayso qarannimadayna, inta lugta hayso dowladnimadayna, inta lugta hayso islaamnimadayna, intaas afar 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 faataxadood ha loo akristo. Asalaamu calaykum.
Su'aal, maadaama aad tahay gabar Hawiye ah, Xasan Sheekh Maxamuudna isku reertiin, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Qoorqoor wuxuu ku yidhi, "Niyahow, soo qoro liiska aad kaga cabanayso guddiga doorashada oo aad leedahay nabad sugada ku jirto." Xasan wuxuu yidhi, "Liiska ma ahane, ciidamada gobolka Gada joogo ha laga soo qaado oo Kenya ha lagu wareejiyo, markaasaan doorasho galaya." Xasan xaq ma u leeyahay in dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed mustacmarad gacanta loo geliyo? Adinka hadda ahaan, beel ahaan, beel ahaan Hawiye.
Xasan horta Labaa iskaga darsan.
Haya.
Labo aa iskaga darsan. Horta ko waxaa tiri Xasan aa isku reertiin. Aniga reer miya? Ani hooyo qarana ahay ko oo qaranka usoo halgamay xagga isboortiga. Halgan waa isaga.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Asaga xataa waa halgan.
Ha, sportiska soco.
Aniga hooyo Soomaaliyeed oo qaranka isboortiga usoo halgantaan ahay. Ko reer miihi, ne Farmaajaana ku reer ahayn, ne Xasan Sheekhaana ku reer ahayn. Aniga magac Soomaaliyeed huwanahay.
Allahu akbar, ku soco.
Xasan Sheekh haddaan usoo laabto, waxaa iskaga darsan madaxweyne ahaa jirtay iyo madaxweynaha rabtaa iyo madax saddexaa iskaga darsan, iyo madaxweynaha rabtaa inaad ku noqoto iyo madaxweyne ahay. Marna wuxuu yidhaha madaxweyne ahay, marna wuxuu yidhaha madaxweyne ahay, marna wuxuu yidhaha madaxweyneha rabaa. Horta qofkan haddii hal mar ay maskaxda labada xidid haddii hal mar ay istaabtaan, waa plus and minus, waa isku darsamayaan. Labada xidid oo ra'yiga oo plus and minus kale eh haddii iska kaa darsamaan, sidii adoo koronta isku qabatay oo kale ay noqonaysaa. Qofka oo gariiraya wuxuu sheegaya wix kale kale ma ogo. Tan labaad, Xasan Sheekh haddiiba la yidhaahdo wuxuu rabaa inuu ka hadlo, yaa u dirsada Gado? Soo ma ahan kuwii oo shalay uu dhahaayo markuu caano shub oo kaano shubka isku soo shubayo, muxuu ahay, geedanaar intuu u tegay dadkiisiyo maha tegan dhahaayo hala dhameeyo, adiga muxuu ahaa meesha xukuntee ma anu asaga. Waxma umaya dadka inay dabaalan yihiin oo aanan wax kastoo afkiisa kasoo baxo ama waxay soo qoraan inaanan arkiibi aysan gelaynin oon lasoo xasuusanayn meesu manayaan.
Marka waxaad leedahay waa la isxisaabinaya.
Taada ka hadal. Taada ka hadal hal yidhaha. Xasan Sheekh tiisaaba qasane, tiisa ha ka hadlo, mase ka hadli karo. Aarajana markas waxa soo dhehayso waxaas dheh, Aarajana Imaaraadkaa soo dhahayo. Imaaraadka markay soo dhahaan waxay soo dhiibayaan muxuu ahay Aarajan, Aarajan waxay usoo dhiibayaan muxuu ahay Xasan Sheekh iyo wixii la halmaala.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, hooyo.
Marka haddii adiga go-aanka aad madaxaadaba aada ka keeni karin, yaad u talihe? Xaasa diidi kartaa, xaasa ogolaan kartaa. Intana la siiye 13 xubnood, intana la siiye Aarajan marina Xasan Sheekh ka noqo ee asagoo xaweyhaayo hirig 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 dhahaayo, ya kama naqanino Xasan Sheekh. Waxuu noo hay maxay tahay?
Laa xawla walaa quwata illa billah.
War Ilaaha laga cabsado iyo rasuulkiisa salawaatullahi caleyh.
Aad iyo aad
War si fiican haysaanaha naga leexinin. Ilaahay haddaa taqaaniin naga qabtay dadkaanaysaa wiyaaween.
Alla yaa ciza, guulayso, guulayso, aad iyo aad hooyo Soomaali.
Waa idin salaama ummadda Soomaaliyeedna gacmaha is qabsata. Nin aanan muxuu ahay wadanka u turaynin yaana la fiirin hadduu ku dhalay xataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciila igu dilayna.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay, aadaad umahadsan tahay. Aad Iyo aadaad u mahadsan tahay, aad iyo aadaad u mahadsan tahay, hooyo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa markan ummadda Soomaaliyeed inaan runta u sheegno dadkii Xasan iyo kuwa baraha bulshada ugu jira qaylinayo ee reer hebel ciidamadooda xagga soo fadhiistay, masdilaha ciidamo soo aruursaday, waxaas inay waxba ka jirin. Wiilal yaroo masaakiin ah, macawisley ah, qoryo masaakiin ah oo eber ah oo qoryihii hore ee dagaalkii labaad ee adduunka lagu galay meelaha la taagtaagana macawisi wato haraadsan, kama hortegi karaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed hay-adihiisa kala duwan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo guryahay degan yihiin agtoodaa la degan yahay. Dariiq kasta oo magaalada Muqdisho, waan idiin sheegayaa, nin Muqdisho joogaa ii warramay, wuxuu igu yidhi dariiq kasta waxaa taagan ciidamo dharcad ah oo nabad sugud ah oo amniga xaqiijinaya. Marka dadkaas oo dhan waxay ilaalinayaan amniga dalka. Xasan iyo korkooda waa la dul degan yahay, dhaqdhaqaaqoodaa lala socdaa. Hay-adaha amniga Xasan way la socdaan, askarta la socotee waardiyeyso ayay ka mid yihiin. Marka dhaqdhaqaaq cid samayn karto, cid dalkan dhibaato u geyn karto ma jirto. Wiilasha barobagandada baraha bulshada la soo galee viewga raadinayo waxba kama jiraan. Soomaaliya way ka tagtay xilligii qabiil loogu hanjabi jiray, way ka tagtay xilligii ururdiimeed loogu hanjabi jiray. Ciidamo awood lahay dhisatay, dalkuna nidaam institution iyo hay-ada amni oo ku filan buu leeyahay. Walwal inagama jiro. Soomaaliya waxaan leenahay awoodda aynu hayno iyo ciidankaynu hayno aan u jeedino dalka ay Kenya naga haysato iyo degaanada ay naga haysato iyo xasuuqa ay shacbigeenna ku hayso. Halkaasaa in dhiigga lagu bixiyo xalaal u yahay, halkaasaa inaan nafta ku bixinno xalaal tahay, halkaasaa inaan hadal ku bixinno xalaal tahay, halkaasaa inaan dhaqaale ku bixinno xalaal tahay. Dhammaanteen aan u wada jeesanno xaduud beenaadka cadowga Kenya ee mustacmaradda ah ee dalkeenni qaadanaya. Odayaashii Soomaaliyeed iyo dadkii goobjoogga ahaa iyo waxgaradkii intaba ay noo sheegayaan, annaguna aan ognahay, loona adeegsanayo kuwa Soomaali ah, qaarkood culummo ah, qaarkood qaab qabiil loo abaabulay, lagu doonayo dalka Soomaaliyeed in lagu qaato. Anigoo ah marka guddoomiyaha dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa kala qaybsanaanta waa waxay noo damaacisay dowlad naga itaal daran oo Kenya la yidhahdo. Kala qaybsanaanteennii waa wax dal annaga in dalkeennii ka mid ah maanta Nairobi looga xukumayo. Gunnimo intaa ka xun ma jirto. Kuwii waxaa inoo geystay ayaa weli difaacaya Kenya. Waxaan leenahay riyada maalinta ah, riyada beenta ah ka kaca. Ciidan lasoo qaadaya ma jiraan, ciidan xaduudiisii iyo dalkiisii ilaalsanayana laga soo qaadi maayo, dal Kenya lagu wareejinaya ma jirto. Waxaynu u taagannahay dhammaanteen inaan dalkii Soomaaliyeed ee Kenya qabsatay xoreyno. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa warkaygaasi biyo gura la ahaan mayo. Wax maamul ah, maamul goboleed dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo saddexdaa gobol ee Jubbooyinka ka jira ma jiraan. Saddexdan gobol magaalooyinka naga haysta dowlad baa naga qabsata Kenya la yidhaahdo. Saan uga furfuran lahayn, uga xoraysan lahayn baa nagula baahan yahay. Maanta ninka hadlay ee Ilaahay ka dhawaajiyey ee yidhi la dhiman maayo, Deeqow buu ahaa, hogaamiyihii NFD ee halganka dheer usoo galay in gobolka NFD uu ka xoreeyo cadowga Kenya ay haystay iyo Ingiriiskii. Maantuu hadlay, dhiman maayuu yidhi, aniga Meles Zenawiya iila yimid, Daniel Arap Moi iila yimid, Kenya goboladan waa qabsatay buu yidhi Jubbooyinka. Labadaa nin ee loo soo kaxaysta, Gandi iyo Axmed Madoobena, maamul ma ahan. Soomaaliya dalkiinii iyo dadkiinaba difaacda, Ilaahay baa ka hadashiiyey. Waxaynu mar dambe dhowranaa ma jirto. Marka ninka ku dhahaya marka Maxamuud Sayid baa wuxuu doonayaa maamul goboleed ah oo madaxweyne ku-xigeen ah, ma ninkii xilihiisii iyo aaladiisii lagu hor kufsanayo? Ma ninkan maanta aan hadli karin? Ma ninka Axmed Madoobe ah shirarka caalamiga geli karin? Ma ninka ay nabadsugidda Kenyaanku haystaan? Ma ninka lagu shaqaysanayo? Waxaasoo dhan wax ka jiraan ma jiraan. Ayagaa in la xoreeyo u baahan, ayaga ayaa in la xoreeyo u baahan. Hadafkeenna annagu waxaa weeye marka golaha dib xoreynta gobollada Jubbooyinka ee aniga guddoomiyaha ii doortay, waxaan u istaagaynaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed halgan ay ku midaysan tahay oo looga dulqaadayo culayska iyo ciriiriga ummadda Soomaaliyeed hayo. Waxaan ogsoonnahay diyaaradaha gumaystaha casriga ah ee mustacmarada cusub ee Kenyaanka ah ay duqeymo ka geysteen deegaanada Samaroole, Xisoguul, Garsaal, Dhamase, Indhaceel, Cawsqurun, dad fara Soomaaliyeedna ay ku laayeen, xoolo badanna ay ku baabi'iyeen. Waxay la doonayeen.